Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa 400 oo qoys gargaar waxa ay ugu qaybisay degmada Baxdo. Xilli haatan gobolada dalkeena uu ka curtay qaybo badan oo ka mid ah roobka guga, dadka iyo dunyadana ay ku diirsadeen, ayaa hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka waxay gargaar degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ugu qaybisay qoysas gaaraya 400 oo qoys oo hore saameyn ay ugu yeelatay abaartii ku dhufatay dalka. Maamulka Baxdo, mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa deeqdan goobjoog ka ahaa, waxaana dadkii ka faa'iideystay mucaawinadan ay u mahadceliyeen hay'adda maareynta. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, agaasimaha dabagalka iyo qiimeynta Sodma, ayaa ka warbixiyay gargaarkan.
Saakay waxaan joognaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Waxaan soo gaarsiinay deeq raashina oo ka timid hay-adda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma. Waxaa shaqadaa nala qabtay oo aan iska kaashanay wasaaradda gargaarka Galmudug. Runtii dhowr boqol oo qoys oo ku nool degmadan Baxdo iyo tuulooyinka ku hareereysan ayaa deeqdan ka faa'iidaystay, dadkaasoo ah dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale dad kale oo ka soo barakacay deegaanada ay ka socdaan howlgallada dib u xoreynta oo baahiyo kala duwan runtii qabay. Wax badan maana soo gaarsiin, laakiin wax yaroo aan isna leenahay bilaha soo socdo iyo bishaan Ramadaan ay nologooda iyo nolol maalmeedkooda caadiga ay wax ka tari kartaa aan soo gaarsiinay. Waxaan raashinkii aan keennay ku wareejinay maamulka degmada Baxdo oo runtii guddoomiye ku-xigeenkii degmada uu nala joogo. Ayaguna waxay ku wareejiyeen dadkii baahidan loogu talagalay oo saakay horteena lagu siiyo, annagoo aan goobjoog ka nahay qaybinta raashinkan. Sidii loogu talagalay ayuuna raashinkaasi dadkii loogu talagalay ee baahiyahaas qabay u gaaray. Mar kale maaragtay waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda gargaarka Galmudug iyo maamulka degmada oo shaqadaa nala qabtay. Runtii dadkaani waxay ahaa waa dadkii mudnaay in deeq lala soo gaaro ka imaatay dowladda federaalka. Innagoo mas-uuliyaddaas is saaraynaa, runtii waxaan gudanay qayb yar oo ka mid a waajibaadkeennii oo ahayd inaan dadka dhibaatooyin kala duwan ee abaaraha iyo colaaduhu ay taabteen aan soo gaarno. Mas-uuliyadeennii ahayd in saarneed iyo waajibaadkeennii, laakiin ma aanan wada gudan. Wax yaroo ka mid aan halkan soo gaarnay. Waxaan is leenahay maanta noogumana horeyso noogumana dambayso, hadda ka hor aan baxday raashin keennay.
Gudoomiye ku-xigeenka Baxdo iyo agaasimaha wasaaradda gargaarka Galmudug Axmed Salaad Sheekh Cabdulaahi iyo Cumar Xasan Xaaji ayaa u mahadceliyay hay'adda Sodma iyo dowladda dhexe.
Waxaan ku wareejinnay dadkii loogu talagalay in yaroo ka mida inay quutaan. Baahi bini aadam Ilaahay baa dhammaystiri kara, laakiin qoysaskii deganaa degmada Baxdo iyo agaaraheeda oo dhibaataysnaa kuwa ugu sii liitay umaan ka soo xulnay, waana ku wareejinnay. Horteennay ku fadhiyaan insha Allahu tacaala, si cadaaladahana lagu qaybshay. Dhallinyarada wadda oo ka kala socda haddii Ilaahay kuu run yahay wasaaradda iyo hay-addana waa mahadsan yihiin. Waa kala wareegnay, si qurux badan bay noogu soo wareejiyeen. Meeshan waxaan ka diraynaa inaynan intaan iyo in la eg iyo wax ku dhow midna aysan dadkan kaafin insha Allahu tacaala, in naloo dadaalo. Waddamadii ay barakacsheen ama dadkii ay barakacsheen khawaarijtu magaaladan unbay isugu yimaadeen iyo agaaraheeda. Xilli adag baana lagu jiraa oo xilli roobaadkiina uu meel ka bilbilowda, meelna uusan haddii Ilaahay ku run yahay uusan ka bilaaban uusan gaarin. Marka waxaan gargaarayaasha Ilaahay ka sokow dadka u gargaara waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala wixii naloo soo heli karo in loo keeno insha Allahu, annuna sidaas cadaaladaan u qayban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhallinyarada wadaana waa mahadsan yihiin.
Qaybintiina waa wadnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan ilaa intaan ka gaari karno deegaamada cadowga laga xoreeyey iyo kuwa kusoo barakaceen dadkii meelahooda cadowga qabsadaba inaan gaari doono. Wasaaradda gargaar ahaan Galmudug waa ku faraxsannahay inaan dadkii waxuun la gaarno. Ma dhihi karno waa wax badan, laakiin waa uun jawaab inaan geyno. Marka aad u mahadsantihiin.
Sodma tan iyo markii la dhisay oo dalka abaaro ay ka jireen waxay qabatay shaqo muhiim ah. Kumanaan Soomaali ah oo qarka u saarnaa macluul ayay gurmad u fidisay, kuwaas oo ku kala noolaa maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, taasoo sahashay in macluushii laga walwal qabay khatarteeda ay hoos u dhacdo. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.